Koobka Adduunka waa dhacdada ugu weyn uguna xiisaha badan dhammaan tartamada la ciyaaro. Waddan walba ama xidig walba wuxuu jecel yahay inuu mar un matalo xulkiisa isagoo ciyaaraya dhacdada Koobka Adduunka. Haddii uu xidigku ku guuleysto koobkana, waa mid kaloo riyaha u rumooday markii loo eego tartankaasi iyo hadafkuu ka lahaa inuu ciyaaro mar un. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa shan xidig oo ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta xilligan oo markii ugu horreysay kasoo muuqan doona dhacdadan Koobka Adduunka ka dhici doonta waddanka Qatar sanadkan aan ku guda jirno. Ciyaartooyga koowaad waa Aurelien Tchouameni, khadka dhexe kooxda Real Madrid. Bandhig wanaagsan ayuu kasoo sameeyey kooxdan dhowaan iyo kooxda lacago badan kasoo qaadatay horyaalka Faransiiska kooxda ciyaarto ee Monaco. Tchouameni wuxuu mateli doonaa Faransiiska koob adduun markii ugu horreysay, isagoo ka faa'iideysanaya dhaawac Paul Pogba, N'Golo Kante. Wuxuuna rajeyn doonaa xidigan koobkii adduunka ee ugu horreysay inuu xirto maaliyadda waddanka difaacanaya koobka adduunka ee Faransiiska. Xidiga labaad waa Jude Bellingham. Daayarkan waa mid ka mid a xidigaha da-da yar usoo baxay xulka Ingiriiska. Bandhigiisa wanaagsanaa oo ka sameynayo xilligan kooxda Borussia Dortmund iyo xulka qaranka Ingiriiska ayaa keentay inuu qayb ka noqdo xidigaha asaasiga ah ee xulka saddexda libaax. Markii ugu horreysay dhacdada Qatar lagu qabanayo ayuu kasoo muuqan doonaa isagoo matalaya xulka saddexda libaax lagu naaneyso ee Ingiriiska. Xidiga saddexaad waa Vini Junior. Bandhigiisa Real Madrid, bandhigiisa xulka jaalayaasha ee Brazil ayaa ka dhigaya markii ugu horreysay inuu noqon doono xidig asaasi ka ah xulka qaranka dalka Brazil dhacdada ka dhici doonta waddanka Qatar. Wuxuu ka mid yahay xidigaha ka mid noqon doona kuwa markii ugu horreysay kasoo muuqan doona dhacdada koobka adduunka, daayarkan Brazil kasoo jeeda. Xidiga afraad waa Pedri, khadka dhexe Spain. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dhaxalka rasmiga ah ee Xavi, Iniesta, xidigihii wanaagsanaa ee Barcelona xulka Spain. Bandhig wanaagsan ayuu soo sameeyey, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta daayarkii ugu wanaagsanaa. Barcelona ayuu u ciyaaray kulamo badan ee xulka qarankiisa dalka Spain. Wuxuu ka mid yahay xidigaha markii ugu horreysay kasoo muuqan doono dhacdada koobka adduunka ee Qatar lagu qaban doono sanadkan 2022. Pedri ayaa laga filan doonaa Spain inuu wax weyn gaarsiin doono sanadkan. Xidiga ugu dambeeya waa mid la yaab ay noqon doonto markaad maqasho, waa Virgil van Dijk. Waa xidiga shanaad aan dhacdadan kusoo qaadanayno ama sheekadan xidigaha markii ugu horreysay kasoo muuqan doono koobka adduunka. Da-da 30-ka ayuu dhaafay xidigan. Waxaad isweydiinaysaa, Van Dijk markii ugu horreysay miyuu kasoo muuqanaya koobka adduunka? Haa, waa markiisii ugu horreysay uu ciyaari doono xulkiisa Holland. Daafacan ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan dunida dhanka daafac sanadkan ama xilligan ah daafaca ugu qaalisan ciyaartooyda ciyaarta kubadda cagta, markiisii ugu horreysay xulka Oranjeska lagu naaneyso ama Netherland ayuu u xiran doonaa maaliyadda, isagoo ka mid ah daafacyada hogaamin doona xulkiisa, markii ugu horreysana kasoo muuqan doona dhacdadan xiisaha badan ee koobka adduunka. Shantan xidig ayaa ah xidigo waaweyn oo aada u wanaagsan, markoodii ugu horreysana kasoo muuqan doona dhacdada koobka adduunka ee waddanka Qatar lagu qaban doono. Adi ahaan, xidigay aada ula yaabtay markii ugu horreysay inuu ciyaarayo koobka adduunka?